Markaad rabto hadafyadaada nolosha mid ka mida inaad xaqiijiso, tallaabada ugu horraysa waa inay kuu qoran tahay. Hadduusan wuxuu kuu qornayn, waa uun riyo. Waxa riyooda waa qof hurda, qof hurdaana waxba ma qabto. Marka wuxuu uu kuu qoran yahay waa tallaabada ugu muhiimsan ee aad ku garan karto inay dhabkaa tahay hadafkan inaad xaqiijiso. Isweydii: shaygaa waan rabaa ma kugu filan tahay? Kuguma filna. Haddii waan rabaa oo keliya ay kugu filan tahay, qof walbaba wuu rabi lahaa inuu shaqadaa lacagta badan helo, inuu guur qurux badan helo, inuu business weyn lahaado, inuu 1 million followers social media ku lahaado. Qof walba waa jecel yahay, laakiin in aad jeceshahay oo keliya kuguma filna. Shayga markaad dhab u jeceshahay, tallaabooyin la taaban karo, tallaabooyin horumarkooda aad adigu u jeedo, dadka kale ee kaa agdhow xataa ay dareemi karayaan isbeddelkaaga, ayuu qofku qaadaa. Hadaf kastoo weynoo qofku nolosha uu rabo in uu gaaro, hawl baa ka horraysa. Dadku meesha ay ku kala soocmaan waa halkaa, waayo inta farakutiriska ah marka inta kale bini'aadamku ay daawanayaan waxay u arkaan inay aad u sahlan tahay. Laakiin Soomaalidu wuxuu ku mahmahdaa: "Habar fadhidaa legdini la fudud." Markaad adigu bannaankaa kore ka daawanayso, waxaad mooddaa wax walba isaga inay u fudud yihiin, wax walba iyada inay u fudud yihiin, laakiin waxba uma fududa. Hawsha adigu aad ka leexanayso ama aad ka dhuumanayso ama aad ka gabanayso ama aad ka cabsanayso ayuu qofkani qabtaa. Farqiga idiin dhexeeya uun waa intaa: dulqaadka adigu aad weyday buu hayaa, wakhtiga adigu aad u ogolaan weyday inaad dantaada ku gaarto ayuu isagu siiyaa. Waxa idinkala duway waa waxyaabaha yaryare aan faa'iidadu ku jirin ee social mediahu maanta u weyn yahay, ee bini'aadamka in badan oo ka mid a masiibada ugu weyn ee dad badan noloshooda haysataa waa waxaa mashquuliya social media. Intee waxyaabood baad ku qaban karaysaa bay kula tahay wakhtiga maalin walba telefoonkaagu kaa qaato? iPhone haddaad haysato, adaaba isla yaabi doona. Waxaad fiirisaa settingkaaga, kabacdi waxaad tagtaa screen timeka, waxaad eegtaa appska telefoonkaaga ku jira, mid walba maalin walba inta wakhti uu kaa qaato. Isku dar asbuuca, eeg intee wakhti leeg baad ku bixisaa. Waad la yaabi doontaa. Macnaha dadka inta u badani ma dareensana wakhtigoodu meesha uu ku baxayo. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: "Niyo wakhti ma hayo, mashquul baan ahay." Laakiin 8 saac baa laga yaabaa ka badan maalintii inaadan shaqaynin. Waxaa laga yaabaa saacado yar inaad wax soo barato, laakiin waxaad leedahay mashquul baan ahay. Haddaad aragto naftaadu iyadoo kuugu sheekeynaysa inaad mashquul tahay, taasuna ay kaa hortaagan tahay hadafyada nolosha aad leeda mid ka mida inaad gaarto, taa micnaheedu waa muhim shaygaasu kuuma ahan. Haddaba tallaabada ugu muhiimsan, uguna fudud, uguna yar, qofka tan awoodi kari waayana uusan inta kale rajo ka qabin in uu gaaro, waa in goalka aad rabtaa uu kuu qoran yahay. Marka goalka aad qorto, su'aal baa ka dhalata: gaadiid noocee ah ayaan u baahanahay si meeshaa aan u gaaro? Waana qof walba iyo awooddiisa. Dadka dunida maanta jooga qaar baa diyaarada ku safra ay iyagu leeyihiin, dadka qaar baa ku safra diyaarad ay iyagu lacagtooda la baxaan, dadka qaar baa ku safra baabuur, dadka qaar baa lugay, qofba waasi. Tani waa iska tusaale, laakiin waxaan uga dan leeyahay: ma aqoontii baa kaa maqan oo inaad wax barataad u baahan tahay? Ma kombyuutar baad u baahan tahay si uu kugu kaalmeeyo? Ma telefoon baad rabta? Maxaad u baahan tahay horta? Marka tallaabooyinkan aad qaaddo, mid walba oo ka midana aad meel saarto, ayuu qorshe dhaba isu rogaya. Waana tan inta badan keenta qofku inuu ku dhiirado waxa inuu sameeyo meesha. Laakiin 95% dadku ay ku kala haraan waa fulinta. Dadku meesha badankoodu ay baqaan, shakigu uu ku dhasho, waxaani amaysan kuu rumoobi karin, waxaan amaadan gaari karin, meesha tuhmadu ay ku beeranta dadka badankooda waa meeshan ugu dambaysa. Inta hore way iska sahlantahay. Waxaa laga yaabaa ina waxyaabahan oo dhan aad awoodo, laakiin in aad fuliso waxa ugu yar waa inaad dadka fikradooda ka baqdo. Talow sidee la noqonaysaa haddii aan waxaan sameeya? Amaa la igula yaabaa? Wixiina waa wax saxoo naftaadu ay rabto, isbeddelka weyna nolosha aad ka doonaysaana uu ku xaqiiqoobi karo. Qofku noloshiisa wuxuu maalin kasta qabto. Qofay hal mar isugu aado, hal mar wax walba ay u suurto galaan ama hal mar wax walba ay ka kharibmaan ma jiro. Haddii albaabu kaa xirmo, mid kale kuu furan, laakiin kaa kale inaad raadiso isaga laftigiisu rabaa. Inaad hal meel iska taagnaato, dhaqan maalmeedkaagan iyo dabeecadaha aad leedahay ee maalinba maalinta ka dambaysa, midba midda ka sii dambaysa, ama ay ka wanaagsanaanaysa ama ay ka xumaanayso, ayaa hadba heerka nolosha aad ka joogtid ku keenay. Ilaa dhaqamadaada maalinlaha ahi ay isbedelaanna, noloshaadu isma bedelayso. Haddii marka dhab ay kaatood rabto noloshaada inaad beddesho, beddel dhaqan maalmeedkaaga. Habeenkii 8 saac seexo, cunta caafimaad la cun, salaadahaaga ilaali, dantaada ku dhiiro, caajiska la dagaalan, wakhti lumiska daa, saaxiibbada dantooda magaratada ana noloshaada ka fogee.